Haddaba haddii aan halkaasi kaga soo laabano maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iminkana Hirshabeelle haddii aan eegna xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhanka amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale roobabkii wadan ka da-ay maamulkaasi, waxaa haatan qadkaasi toos ah ugu jira wariyahayaga amuuraha Hirshabeelle, Shaasha. Shaasha, habeen wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal.
Wagaag Cabdi Jaliil, fiid wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aan kaaga warramo xaaladda guud ee Hirshabelle, aad ay wanaagsan tahay marka loo eego gobolada kale ee dalkeenna. Waxaanse isku dayi doonaa in magaalo magaalo aan u kor istaago intii aan xogtooda hayo, insha Allah. Jowhar ayaan ku horeynayaa. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle aad ayaa lagu wanaagsanaa maanta marka aan eegno dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, inkasta oo magaaladu ay ka jirto markaasi barakac aan sidaas u buurnayn oo ka dhashay roobabka dayrta ee da'aya iyo cabsi laga qabo in uu webiga Shabeelle ee fatahaad ka sameeyo qaybo ka mida magaalada, iyada oo tuulooyin dhowra oo magaalada hoos yimaada ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Dhinaca kale, magaalada dadku waxay maanta wateen howlahoodii caadiga ahaa, inkastoo ganacsatada magaalada ay markaasi danaynayeen wax ka qabashada arrimo ku saabsan wadada halbowlaha u ah magaalada oo ay jareen biyaha roobabka dayrta, islamarkaasina dadku ay la'yihiin ama gaadiidku si ay u marsiiyaan, oo ah halka isku xirta suuqa ka adeegtaan dadka Jowhar jooga iyo magaalada Jowhar. Wax kale oo maanta saa'id ka ah ama ka cusbaa ma jirin marka laga soo tago xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo yeelanaya kulamo markaasi iska caadiya oo ay uga hadlayaan arrimaha Hirshabelle iyo horumarintooda. Balcad oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana saakay waxaa kormeer ama maanta kormeer ka sameeyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada oo booqday qaybo ka mid a xaafadaha degmada Balcad oo markaasi roobabka dayrta ay saameeyeen, kuwaasi oo ka mid a xaafadaha dadka danyarta ah ay degan yihiin. Kormeerka iyo indhinaynta kadib gudoomiyaha waa uu kasoo laabtay isagoo aan warbaahinta la hadlin. Dhinaca kale, xaaladda Mahadaay ayaa iska wanaagsan oo iyana ka wanaagsan arrimo badan oo ka jira gobolka ama marka laga hadlayo dhinacyada fatahaadda, inkastoo tuulooyin Mahadaay hoos yimaada ay ka jiraan fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyey. Xaaladda Warshiiq iyo Cadale waa ay wanaagsan tahay iyana Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, haddii aan aado Hiiraan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta markaasi kormeer sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasi oo booqday qaybo ka mid a xaafadaha ay biyuhu galeen ee webigu uu ku fatahay. Waxa uu sheegay mar uu warbaahinta la hadlay ilaa 55,000 oo qoys inay ku barakaceen markaas xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo u baahan gargaar. Waxaana guddoomiyaha dhinac kale uu sheegay inay suuragal tahay in intaas ka badan ay barakac sameeyaan.
Marka saddex xaafadood oo ka mid a xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka layskugu soo gurmado oo bini'aadanimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato, ninka kale berita ayaa haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna berita ayaa qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini'aadmiga meel kastay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen, maxaan ku rahdaa, noocay rabaan ha noqdaan, inay, maxaan ku rahdaa, gacan ka geystaan sidii dadkaas loo gaarsii lahaa kaalmo bini'aadanimo.
Marka xaaladda Beledweyne marka loo eego fatahaadahaasi, sida kale ammaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka waa ay iska wanaagsanayd oo wax Dhibaato ah kamaysan jirin. Buulo Burde oo iyana muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnaa khilaaf u dhexeeya guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo maamulka cusub ee markaasi ama maamulka sida kumeel gaarka u haynaya ka jira, ayaa iyana waxaad moodaa in odayaal ka soo jeeda degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ay samaynayaan sidii ay u xalin lahaayeen arrimaha laysku hayo. Waxaana la rajaynaya insha Allah 48-ka saac na soo haysa in xal waara laga gaaro arrimo badan oo ku saabsan khilaafkan ka jira degmada Buulaay ee gobolka Hiiraan. Xaaladaha guud ee Hirshabeelle waa sida aan kuusoo sheekeeyey. Waxaa jirta oo keliya in dadku ay aad u wada sugayaan oo ay dhagaha u taagayaan furnaanshaha kalfadhiga baarlamanka Hirshabeelle oo arrimo badani ay ku xiran yihiin marka loo eego howlihii xukuumadda iyo howlihii baarlamanka. Run ahaantiina xaaladaha kale ee Hirshabeelle waa sidaas. Cabdi Jaliil, waxaan kuleeyahay adiga iyo daawadayaasha telefishinka CNA, gaar ahaan barnaamijka Xogogaal, fiid wanaagsan.
Fiid lamid aad aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga amuuraha Hirshabeelle Shaasha oo qadka iigu warramayay. Habeen wanaagsan. Qadar adeega bulshada kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa amuuraha Kenya.